Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlada hoose reedan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar oo wareysi laweeldhada TV Koonfur Galbeed yaa shacabkan ka baaqi intiyo la shaqeeyaan dowlada Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo howlo maamulan dhiso ee kuwada gobolada Koonfur Galbeed.
Degmadaas mase deegaankaas kujeeda diyaaranka heta hadda geedka may leedahay, haddii bulsho kumid ah degmooyinka degan ninkoy tarta wasaaradda arrimaha gudaha kuwan una diyaarayna inayn dhisoy wasaaradda si toos ah may leedahay degmadaas an seedas waana wal dhisay. Markan ma may leedahay inta badan inay hadafku koyow wasaaradda ka khasabaasa, laakiin haway kusii jeeladalayna ka wasaarad ahaan anti bulshada inayn fududayta iyo has fahman wasaaraddan koyan una diyaarayna may leedahay inayn sameeyo raan ununa tan unan sheegahayno may leedahay dhaqaalo badan alan hay laka dhisi lahay jidadkii iyo isbitaaladii iyo wadooyinkii walwalba oo nololi bulshada ka saabsan ay degmadaasi keela fadhi may la kiiray in lan hela golo deegaan. Markan bulshada mayba may leedahay anka baaqana aniga oo has abaabulan may leedahay hawada hadalan barnaamijyadii xalaysadan wasaaraddan ugu dambeyn dhamaystirta erhan diyaaran inaan inin koyna wasaaradda shaqooyinkaas bulshadan ku fikirta bes sidii horumar lahayti, laakiin isku dhaafan aniyo isqabqabsi iyo waxyaabahaas macnaha daran may leedahay ee la isku dhaafa langna may leedahay Soomaaliya wal ogaaday 30 sano la iska dhiganaaday qof meeli isu deganay lagu guuri may leedahay ma badan kii lagu guurina hanagadale wal is haystay oo iska dhiganaadale. Markan macnasha way waa qofna qofka kale wal isku qabsado kormale way rajay doonaa insha Allah, maadaama bulshadan horeyn hayti bulshada noocaas isjeelayti walaal hayti dirisaada jirtay inati gadaal nagada doonta nagada doonaan insha Allah. Soomaalida kale tusaale nagada doonta bulshada Koonfur Galbeed dhinaca oo heliska iyo dhinaca wada noolaashay iyo dhinac kasta aniga bulshada Soomaali ka wada nool tusaale ku nagada.
Wasiirka hadalsheesii wadiya sheegay intii degmooyin ka tirsan gobolada Baayo, Bakool iyo Shabeellaha Hoose inti la dhisa kamid ta qorshaha wasaaradda iyo wadda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo horeen dhisi degmooyin ka tirsan gobolada Baayo, Bakool.
Maanteen way hawada marnay kitaab ila waajibaadkaas aniguna ku fulin walaa dhaaran inuu sameyn taasaan ka baaqay dowladana guud ahaan inuu sameyn doono. Taa way kale faday bulshada gudaashay bulshada ani aan isnaxariisata xilliga la kajar dareemo kortan Baydhabo oo caasimadii ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee way ku jirtay biilaanti inka doranayti jidadka mana mara kor wala gaari dameer biyi dhaamin in socdo may leedahay magmalayaas safafkii hiraabti gaari dameer may leedahay onogi oo yar lahan dhiibi ya maqrabkii ka deerahay biilaan. Wayba fadaana bulshada aniya aan isnaxariisatay biilaantaasi dhibaatooyinkaasi abaaraha jarta ilaahay noo saaro kor, laakiin unuuna may leedahay wala tabartaan ini dadaalna lan erna gacmaa lanin hoorsan maalin walba hay'ad la in sugna, laakiin gudaageen bilowna dadka may leedahay haka keenani daafaha magaaladan boqolaalka kun eh may in sheegay inka baaqay dadka guryaha degan guryaal iyo may leedahay tubooyin iyo may leedahay haamuweyn ansaarinyin ani bulshadaas una caawin una bulshadaas lang naxariisada bulshadaas geek ununin baahanyin ma haysadan fursadaas koley may leedahay ilaahay unun bararsa may leedahay taas oo kale nay dhii korta haddii una may leedahay taas nin naxariisan may inka baaqay intii una nis naxariisana ganacsatada iyo guud ahaan bulshada aan naxariisana dadka walaalaga dhibaataysan qaara meelo fog fog baadiya ku kooyahan dhammaantood intay naxariisan samayn. Ugu dambeyn may jeela may leedahay dhammaan Koonfur Galbeed bulshada eena isku duubanaasho walka deeri korno iska hirnaanga walka deeri korno mayba fadaane ani may leedahay dhibaatooyin badan ahani dhi ogna walanay dhi ka Koonfur Galbeed ahaan mana isku sheekayaan qof walba meelihiis roogi oga ki intu ku tabay meel kala roogna sababahi intu ku wadi ogi anti roogdona daruufaha nahaysad ogi way fadaan insha Allahu tacaala dadkan oo may leedahay la era koro welisha dowladnimada ma ku faa'iidaysan.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka beegamay xillo dhowaan wasiirka la wareegay xilka wasaaradda. Shukur Maxamed Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.